Hay-adda Oxfam ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ay ku soo xidhayso barnaamij ay waday muddo 4 sano ah, kaas oo ku saabsanaa shaqa abuurka dhallinyarada iyo horumarinta ganacsiga. Waxaana ay xalay munaasabadaasi ku casuumtay hay-adihii iyo ururadii barnaamijkan kala shaqaynayay muddadii ay waday. Xasan Gabya oo ka tirsan mas-uuliyiinta Oxfam ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Mashruuca 4-tii sano soo socday ee bilaabmay 2016kii ilaa 2019kii aynu halkaa insha Allah ku xidhi doono. Macnaheedu ma aha sidaasuu ku dhammaaday wada shaqayntii partnerska iyo dowladda iyo Oxfam ka dhexeeyey. Si wanaag waxaynu sii wadi doonaa another 4 years, 4 sano kale oo uu mashruucu socon doono ayaynu sii wadi doonaa, taasoo weliba doorkan waxyaabo kala duwan oo aan doorkii hore ku jirin oo ay jaamacaduhu ka mid yihiin lagu soo daray. Markaa taasina waa war wanaagsan oo xidhitaanun maahee, iyada laftarkeedu barobilow u ah 4 sano oo soo socda.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, isagoo ammaanay shaqadan ay qabteen hay-adda Oxfam.
Barnaamijkani sida uu caadiyan aad la socotaan, maadaama idinku aad hirgelinayseen, saddex qaybood buu ka koobnaa. Qayb la diyaarinayay dadkii shaqada geli lahaa inay shaqeeyaan, skillkii iyo farsamadii ay u baahnayeen runtii la siinayey, iyadoo la abaabulayo job fairs, iyadoo la siinayo tababaro dhinaca TVET-ka, iyadoo la siinayo skillska, soft skillska ay u baahnaayeen. Waxyaabahaas oo dhan baa waxa la diyaarinayay dadkii shaqada gelayay. Qaybtaa marka la diyaariyo, haddana waxaa la abuurayay dadkaasi meelihii ay u shaqo tegayeen. Waa sababta markaas shirkadaha iyo ganacsiga loo dhiirigelinayay, isla markaana loo bilaabayo markaa businesseska soconaya waddanku u baahan yahay loo maalgelinayay, si markaa shaqooyinkii loo helo. Businesseska faraha badan ee la abuuray, runtii markaan isku geeyey shaqada ay abuureen, 225 shaqo ayaa ganacsiyadii iyo businesskii la accelerate gareeyey ee ka dhashay. Ilaa 35 businessna waa ay ka abuurmeen.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.